59 qof ayaa hal maalin geeriyooday oo hal meel lagu aasay. 151 kalena waa dhaawac oo weli isbitaallada ayay ku jiraan. Dadkaas waxay ku dhinteen iyo waxay ku dhaawacmeen iyo waxay raadinayeen iyo waxay u socdeenna lama garanayo. Ilaa iyo haddana weli waxaa la wadaa abaabul dagaal oo jid iyo jaha toona lahayn, oo meeshay u socdaan iyo waxa ka maqan toona aan la garanaynin. Waxaa maanta maamulka Somaliland ay xaqiijiyeen oo ay shaaciyeen in 59 qof ay ku aaseen duleedka degmada Balligubadle, islamarkaana ay ku dhinteen dadka shalay oo keliya ay dhinteen. Waa shalay oo keliya, waa inta iyaga soo gaadhay ogow ah, inta soo gaadhay weeye. Intaan soo gaadhinay meydadkoodu weli ay Dawacaley duleedkeeda waran yihiinna intaa laba jubbaarkeed weeye. 151 kalena waa dhaawac oo isbitaaladay ku jiraan. Waa inta iyaga soo gaadhay. Inta dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida loo qaaday iyadana waa ka sii badan yihiin. Dadkaas waxaa loo laayey ama dagaalka loo soo geliyey ee deegaanka Soomaalida loogu soo geliyey, ilaan waa ciidan dadkaasi, ciidankaa waxa loo soo geliyey ilaa iyo hadda dhinaca Somaliland ma aysan caddaynin. Way dhinteen unbaa la yidhi, wayna dhaawacmeen. Haddoon inala hadlayana gurmad baa ka soo baxay magaalada Hargeysa. Xalay 3 gaadhi baa soo baxday oo waaraadyo ah oo dhallinyaro wadaan hubaysan. Maantana ilaa iyo 5-6 gaadhi baa soo baxday baa la yidhi oo laga soo ururiyey Berberiya Hargeysa laga soo ururiyey. Burcana gurmad kalaa ka baxay. Dawacaleyna waad arkayseen muuqaaladay soo dhigay ay leeyihiin Dawacaley annagaa joogna, Cagdheer waan ceyrsanay, Cagdheer waan ceyrsanay, waad maqlayseen. Meydadkii baana weli wadhan. 59 qof baana hal meel ay ku duugeen oo Balligubadle dusheeda. Balligubadle naftirkeedana ciidankii Liyu Booliska ee dagaalka ay ku soo qaadeen baa jooga. Iyada Balligubadle wax ku aasayaan bay joogaan oo xalay ay galeen. Bal waxaas maxay tahay? Waan dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee deegaanka Dawacaaley, gacan ku haynta deegaankaasi, dadkaasi dhammaaday, khasaaraha dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida, dagaalka uu weji kala yeeshay, wadahadaladii xukuumadda Somaliland iyo sidoo kaleeto xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida, waxyaabaha lagu heshiiyey kulankii maanta ayaan dul istaagi doonaa. Muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownee maanta maamulka Somaliland waxay soo bandhigeen 59 qof oo hal meel ay ku duugeen. Waxaa sidoo kaleeto ay shaaciyeen 151 kale oo dhaawaca inay gacanta ku hayaan. Dadkaas iyaga dad hore ma aha, waa shalay dagaalkii Dawacaaley ee shalay ka dhacay weeye. Dagaalkii Dawacaaley ee dowladda deegaanka Soomaalida ayay waxaasoo khasaara iyo dhimasho iyo dhaawac iyo dhibta intaa dhan ay gaadhay idoor, waana maleeshiyaadka halka ay ku abaabuleen. 4 fadhi bay haayeen oo 4 saldhig bay haayeen. Afarta aagba ciidanka Liyu Boolisku intay dul mareen oo ay soo hareereen soo waxeeyeen bay afarta dhinac ka istaageen baa kadh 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 bafta laga geliyey. Qoryahoodina waa laga ururiyey iyo hub waxay lahaayeen. In yar baa baxsatay, wax yar baa ka baxsaday. 151 waa dhaawac, 59na waa dhimasho. Waa inta xaggooda tagtay ee dhaawacanimo u dhintay wey, weliba dhaawacnimo u dhinteen intaa meydad la qaaday maaha. Meydadkii kale ee halkaa ku dhintayna boqolkiiba kor u dhaafayaanoo Dawacaley bay tuuran yihiin oo agteeday tuuran yihiin oo ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida xabaalaya oo godad u qodaya. Haddaaban hadda la dhamaystirinba. Dadka sidaasi dhibaatada intaa dhan ay soo gaadhay, waxay ku soo gaadhay ismayn weydiinine abaabul kaley haddana soo wadaan. Ciidamay soo daadguraynayaan, hanjabaad iyo hadal xumay weli ku jiraan, qardoofi iyo gaf bay weli baraha bulshada ka wadaan, dhibaatay weli baraha bulshada ay ka wadaan. Dhibtii intaa dhanayda soo gaadhay intay fadhiisteen ismayn dhihin, war dhibtan maxay nagu soo gaadhay, halkay naga soo gaadhay, maxaa noo geystay, maxaa nagu kalifay, maa laga baaqsan karay mise lagama baaqsan karin, maxay dadkeennu ku dhammaadeen, ma aysan isdhihin. Siyaasi iyo culimo iyo bahalkiiba intii lasoo wada istaagay baa waxaa la yidhi waa inaan dagaalanaa, waa inaan Cagdheer iska celinaa. Kaaga darane meeshii oo meydadkoodii yaallaan ayay maanta intay meel u dhow istaageen bay leeyihiin nawaka nawaka Dawacaley baan taaganahay. War maa New Bolis baa nawaka nawaka la yidhaahdaa? War maa ciidan Etoobiya nawaka nawaka la yidhaahdaa? War maa nimu Etoobiyaan tababaray baa nawaka nawaka la yidhaahdaa? Maxayna helay? War dorow miyaad, war miyaad isku dhex daadateen?
Warmiyiina xaqiiqda ilmaadeeryaalow inaysan ogeyn arrintaas anigu mar horaan iniiga digay, laakiin waad qaadan weydeen, waad qaadan weydeen. Khasaarahaasina gaadhay wiilashaa Soomaaliyeed, carruurtaa Soomaaliyeed ee la laayay, waan ka xunnahay. Janatulfardowsa Allaha geeyo. Waxaan ku faraxsannahay ma aha, laakiin wax lagu khasbay ayay ahaayeen. Ciidanka Liyu Booliska waa lagu khasbay. Amnigii baa la haleeyey, iyagii baa la laayey, taliyaashoodii baa la laayey, hoggaankii nabadgelyada la laayey, madaxdoodii baa la laayey. Way samreen, way samreen, waa la samri waayey, waa la samri waayey. Maanta laba arrimoodba maanta waynagu dhacday: meydadkii oo inii daadsan, dhaawacii oo inii daadsan, deegaankii oo gacantiina ka baxay, deegaankii oo gacantiina ka baxay, iyo weliba raalli ahaada oon laynii hayn. Raalli ahaada layniima hayo, wax garowshaa layniima hayo, sababtoo duulaankaad lahaydeen, weerarkaad lahaydeen, gacantaad lahaydeen, mas-uuliyiin baad layseen ood madaxa ka wada toogateen. Raalli ahaada wax la yidhahdaa marka ma jiro. Dhiiggii dhaawiciinina waa daadsan yahay, meydkiinina waa daadsan yahay, deegaankana kuma soo noqonaysaan, deegaankan isagaa kuma soo laabanaysaan. Waxaan arkayey kuwa intay meel bannaan ahoo caraguduuda istaageen leh, "Dawacaley baan taaganahay, Dawacaley baan taaganahay." Dawacaley anaa goor dhow la hadlay, ciidanka Liyu Booliskaa jooga. Weliba Dawacaley meehee 50 kilomitir bay xaggaa kasii jiraan, Balligubadley ciidanku joogaan. Maxaa beenta u sheegaysaan? Soo idinkii xalay qaxay ee Balligubadle ka qaxay, soo idinkii degmada aad banayseen ee Abwaan Abees uu bartiisa Facebooka soo dhiga uu yidhi magaalada ciidan New Boolisa soo galay waan ka baxnay. Maxaa idigu dhacay? Maya khawaafteen, madaqomaa tihiin? Ciidanka Balligubadley joogaan oo ciidankii waxa wey New Booliska Balligubadley nala joogaan. Aarbaad leedihiin meel shalay lagu kala tegay baa waxaad leedihiin waxaan joognaa Dawacaley baan joognaa. Dadka beenta ka daaya, dadka beenta ka daaya, abaabulkana ilmaadeeryaalow joojiya. Dhallinyarada intaa dhimasho iyo dhaawacayna u ekaato oo dadka ha iska laynina. War dhallinyarada ha iska laynina, dowlad lama dagaalami kartaan. Anaa runta idiin sheegi, meeshan beel hebel wax la yidhahda ma taallo. Dowlad adkaatay oo ilaa iyo Ingiriiskii dhisnayd baa meeshan joogtaa. Maxaa idin helay? Ma Isaaqa shalay dhashay ee ciidankiisa 30-ka sano qornaabaad u malaynaysaan? Meeshan dowlad baa joogtaa cudud leh oo quwad leh. Islama ekidiina, dad ahaan bayna isla ekayn, hub ahaan bayna, awood ahaan bayna isla ekayn, dhaqaal ahaan bayna isla ekayn, waxa weye taariikh ahaan bayna isla ekayn. Aayar ilmaadaryaalow, idoorow, xishooda oo ciidankiina ha iska dhamay, dhalinyarada ha iska dhammaynina, oo dulmiga aada wadaan joojiya, dulmiga aada wadaan joojiya. Cadana intaad soo istaajisama humanitarian, humanitarian, war humanitarian Ethiopia waxba kama qaado. Annaga humanitarian wax la yidhahdo maba garanaynaba, maba garanayno. Wax humanitarian la yidhahdo ma jirto adeer. Humanitarian wax la yidhahdo oo meeshaa wax ka qaban karaaye cadnana ha lugoynina, waxba inii qaban mayso. Gabadhaas iyadiiba xanuunsan ee waxa weeye wareersan ee indhahan waxba ka arkin, ha lugoynina, ha lugoynina. Dawacaley waa deegaan Soomaaliyeed, waa deegaan dowladda deegaanka Soomaalida, waa deegaan ka tirsan degmada Xarshin. Nin Cagjar baa u taliya adeer. Hargeysana loogama taliya, Burcana loogama taliya, Beligubadna loogama taliya. Waxaa looga taliyaa degmada Xarshin ee dowladda deegaanka Soomaalida ee gobolka Faafan baa looga taliyaa. Go-aankeeda buurtaa yaree Jigjiga ayaa laga gaadhaa, lagama gaadho meesha la yidhahda Hargeysa. Maanta waftigaad soo dirsateenna waad arkayseen nacamlaynta iyo qosolka waxaad usoo dirteen. Aan u garan maayo, qada kasoo qadeeya ad dhahdeen baan u malayn. Way baahnaayeen nimanku ilaane, xukuumaddu meeshoo lacag la-aan way imaatee, ina Cagjar xoogaa kasoo qadeeya unbaad dhahdeen baan u malayn. Anugu wax kaloo u dirteen garan maayo. Waa la seexiyey, qadadoodana waa la siiyey, shaahoodina waa la soo siiyey, wayna inii soo noqdeen. Nabadda labada amnina aan ka wada shaqayna lagu heshiiyey. Nabadda labada deegaan aan ka shaqayno oo dhinaciina wixii kasoo gudba markay inii soo cararaan noo soo qaqabta, annagana dhinacana wixii soo markay soo cararaan waan soo qaqabanaynaa baa la yidhi. Waxa lasoo qaqabanaya milaan deegaanka jabhad ma joogtee ee xagga u gudbaysa waxa soo qaban maxaa waaye? Waa kuwan Dawcaaleha idinku aad soo dirteen. Hadday xaggiina idin soo gudbaan soo qabtaa la yidhi. Hadda waajib kalaa la saaray iyo amar kalaa la saaray oo ay la soo noqonayaan waxa weye nimanka aad soo dirteen ee wasiirkii madaxtooyada iyo wasiirkii la dhahayay amniga ee aad soo dirteen iyo Nuux Taani Baasta Macaan aad soo dirteen oo indhaha shaal ahaa noo soo qaqabtaa la yidhi. Soo qaqabashaan sugaynaa inta kale dhiman in lasoo qaqabto war iyo xaal, in lasoo qaqabto maleeshaadka inta nool oo iyaga iyo hubkooda lasoo dhiibo ayaabaan sugaynaa. Wax kaloo idiin soo qabtaan iska daayey, kuwaad soo dirteenna waa kuwa. Adeer, meeshan lagu murmi mahayo, meeshan muran ma yaallo, lagu murmi mahayo. Wadahadalladii horta intaasay kusoo gabagaboobeen. War iyo xaal Waxba yaana daawadayaal ina daalinine. Dawacaley muuqaaladan baraha bulshada lagu baahiyey waxba kama jiro. Ciidanka deegaanka Soomaalida gacanta ku haya, Farda Awliya gacanta ku haya, maleeshiyaadkiina waa lasoo afjaray. Dhimashada inta hadda maanta bese la aasay waa 59, dhaawaca waa 151 inta iyaga xaggooda galay. In ka badanna dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida ay joogaan. Maleeshiyaadkii marka 400 meelahaas ay haayaan, sidaasaaba lagu soo afjaray. Deegaanka Dawacaleyna ciidanka Liyu Booliska gacanta ku haya. Waa been iyo propaganda waxay leeyihiin waan joognaa, waan joognaa, laakiin abaabul bay soo wadaan. Waxay la kulmi doonaan iyo waxay ka soo horeeyana lama garanayo. Dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida naftirkoodu shacabku waa kaceen, ciidanka Liyu Booliska la garab taagan yahay, odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka intooda badanba waa la hadlay. Kulankii Somaliland iyo deegaanka Soomaalidana ee wafdigii Hargeysa ka imaadayna iyadana saasaa lagu heshiiyey. Waxaa la yidhi wada amniga aan ka wada shaqayno labada dhinacba. Waxa weeye dadkii shacabka ee deegaankana guryo meelashooda ha ku laabtaan, ciidankii iyo maleeshiyaadkii weerarka iyo dagaalka wadayna iyagana dhinaca Somaliland wixii soo galay waan soo qaqabanaynaa baa layidhi. Waa laga sugayaa inay soo qaqabtaan. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha muuqaaladana dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allahay.